Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Isaaq Gutaale oo idinla isku soo laabasho wanaagsan. Insha Allah videogii aan asbuuci hore soo gelinay qaybtiisa labaad ayaan iisoo gudbinayaa. Videogan kii hore uu ka duwan yahay waana ka muhiimsan yahay. Videogan waxaan xoog ku saari doonaa practicada. Videoga hore waxaan xoog ku saarnay theory-ga iyo qaab SPSS wuxuu yahay iyo qaabka looga shubto iyo dhammaan waxyaabahaas aan kusoo aragnay, laakiin videogan waxaan xoog ku saari doonaa insha Allah qaabka practicada aan u sameyn lahayn. Dabcan saan hore usoo sheegnay, SPSS wuxuu kuu sahlayaa in aad chapter 4 si fudud aad ku diyaarisid. Dabcan chapter 4 oo dhamaan wuxuu waa micnihi chapter 4 oo dhamaan waa questionnaire-kaada oo interpretation la turjumin lahaa bis waa chapter 4 oo dhamaan. SPSS na wuxuu kaa saacidayaa qaabkii aad interpretation, qaabka micnaha datada aad soo heshay analyze ahaan oo analyze garan lahayd, aadna ka dhigi lahayd qaab table iyo chart iswato, micnaha qaab aad ka dhigi lahayd. Okay, slideskan ayaan kii hore kusoo sharaxnay, saddexdan qeyb ayaan kusoo sharxay, saddexdan qeyb ugu dambeysana maanta ayaan sharxi doonaa insha Allah. Okay, declaration variable iyo data entry, data analyze. Okay, declaration variable, variable ka declare garan doonaa insha Allah. Data entry, data ayaan markaa declare garan, data ayaan soo geli doonaa, data analyze ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Okay, so step by step dhammaan waxyaabaha aan sameyn doono ayagoo ka kooban ayaan inta kusoo gelgeliyey, soo kusoo diyaariyey. Haddaad u baahan tahay, aad rabtid in lagu soo diro, isku day inaad qaybta hoose ee commentiga aad ku reebtid Gmailkaada. Okay, waana kusoo diri doonaa insha Allah. Ilaa inta markaan kasoo gudubno, questionnaire-kaada waa inuu ku diyaarsan yahay. Hadda waa questionnaire sam oo questionnaire-kaygii aan ku qalin jebiyey Jaamacadda Muqdisho ahaa, good governance, mawduuca oo good governance and public service delivery aan ku qalin jebiyey. Waxaan ka qalin jebiyey Jaamacadda Muqdisho. Questionnaire-ka aan isticmaalayay ayaan ku sameyn doonaa practicada insha Allah. Okay, questionnaire-ka wuxuu kooban yahay, aniga questionnaire-kayga saddex qayb ayuu ka kooban yahay: section A oo ah background information, section B oo ah circle, iyo section C oo ah sectionka ugu dambeeya oo ah agree, strong agree. Okay, section C inta badan, section B oo ah circle, inta badan jaamacadaha ma isticmaalaan, laakiin supervisorka ayaa ugu qasbaanay in aan qayb saas camal kusoo daro. Okay, waxaan sameyn doonaa laba example ayaan ka bixi doonaa. Waxaan su-aashan ayaan interpretation ku sameyn doonaa, tablekeeda iyo bala chartkeeda, waa gender. Kan labaadna su-aal kamid ah su-aalaha hoose strong agree ayaa hal xab kasoo qaadi doonaa. Okay, saa markay kuu diyaarsan tahay ayaa waxaan soo kicinaynaa softwareka SPSS intuu ii saaran yahay, ama intan hadduu dabcan hadaa ku shubtid computerka, inta SPSS ka raadinaysa automatic waa kasaakan kore. Okay, waa ku dhufanaysaa. Saas markuu ku saas oo kacaya insha Allah waa sugaynaa. Okay, markuu soo kaco qaab noocan ayuu kusoo bandhigi doonaa. Recently fileska isticmaalaysay, qaybta koraa new data set ayaan ka abuur, data cusub iyo abuur si aan usoo gashto, micnaha warbixintiisa usoo geliyo, aan usoo geliyo. Okay, new data set ayaan abuuranaysaa. Marka abuuratid qaab noocan ayuu kusoo bandhigi doonaa. Laba qeyb ayuu ka kooban yahay oo kusoo bandhigaa hoos, variable view iyo data view. Variable view ayaa horeeya. Variable view micnaheedu waxay tahay inaad declaration variable kale inaad soo gelisid dhammaan su-aalahaada. Variable waxaa ka wadaa micnaha su-aalaha. Su-aasha waa gender, waa variable one, two, three ilaa inta kasoo xeerta ilaa 20 ha gaaran. Okay, su-aalaha inta aad kusoo diyaarsanaysaa. Dan kabacdi waxaan usoo gudbaynaa stepka labaad oo ah data view. Data view waa qayb data entry, meesha data laga geliyo. Dan kabacdi analyze ayaan ku sameyn doonaa. Okay, variable view qaybtiisa koowaad ayaan imaanaynaa. Markaan imaano questionnaire-kaada, questionnaire-ka bal aan kusoo laabano. Su-aasheeni koowaad maxay ahayd? Waa gender oo ah male iyo female hoos imaado. Okay, nageeya marka nagu soo celi inta meeshana gender typeka numeric nooga dheh. Numeric, dabcan numeric waxaa ugu jeedaa marka numeric laga dhigo, waxaa dhihi kartaa one ha igala mid ahaado male, two na ha igala mid ahaado female. Okay, saasaa sameyn kartaa. Qaybtan waxaa loogu talagalay kaas kaa saacidaa haddii aad rabtid xaraf ahaan F iland female waa ka bedelay. Meeshaan string aa ka dooranay, waa bedelay, string aa ka dooranaysaa, kabacdi uu kaa yeelaya. Hadda numeric nooga dhig.
Okay, labelkan waxaa loogu talagalay micnaha in aad su-aasha ka hormarisaan camal, experience of respondent inaad dhahdid, saas camal waa loogu talagalay. Okay, su-aalahan qaab nooca camal haddaa rabtid dib waa ka geli kartaa, intana waa geli kartaa, aday kugu xiran tahay. Okay, noo soo kici marka. Aan gelina meeshan age, gender of resident. Saas markaa gelina meeshaan intaa imaano. Qaybtan waa qaybta data kuu sheegayay oo ahayd one waxaa iga imaada male, two na waxaa gelin ahaada female. Waa qaybta laga geliyo. One aan dhahno, waxaa gelin male at two ibnaha female. Okay, at haddii lacag laga yaabo inuu qalad kaaga dhacay oo female qaab si qalad uga qortay, waad tirtiri kartaa, waa ka bedeli kartaa. Female waxaad dhihi kartaa, kabacdi iyo ja waxaa ku dare laba iyo female waxaad dhihi kartaa change. Bal aan ka bedelnayo tan hal iyo aan tirtirno. Okay, change female. Lacala waxaa loo isticmaala haddii error, spelling error hadduu kaa dhaco, qaabka loo bedelo. Waa imaanaysaa, kor change aa dhihi. Okay, ilaa inta markaad samaystid, hadda waxaan declare garaynaa hal non missingkan none nooga dheh, missing columnkan sidaas noo ahaado. Okay, su-aasha labaad aan imaano. Su-aasha labaad, maadaama su-aashan section A hal xab aan ka sameynay, dabcan intaan kalena isku mid waa. Agekan tusaale ahaan kala sameynaya, agekan waxaa dhehaysaa ageaad meesha soo gelinaysaa one, da-diisa ha la mid ahaado 21 ilaa 30. Two agilmada saas camal ku wada maantana. Two agilmid ahaado 31 ilaa 40. Okay, saas waa ku wadaysaa macnaha. Haddii halka xaba aad samaysid, inta kale haddaa hal xaba fahantid, inta kale waa sameyn kartaa, wax weyn maahan. Haye, qaybtan imaana hoose oo agree, strong agree. Dabcan si u kala horeeyaan waa inaa u kala sameysaa. Okay, ayadana imaano, noo soo kici intana ken. Waxaan dhehaynaa question one, numeric nooga dhig. Okay, waxaan dhehaynaa su-aasha magaceed inta waa geli kartaa, dibna waa geli kartaa, adiga ku xiran tahay. Su-aasha noo soo qaad. Our community have a capacity to, noo soo koobiye tan. Okay, inta noo soo geli marka, paste noo soo dheh. Okay, haddaa rabtid dib waa geli kartaa. Intana keen marka meeshan value aan imaan, waxaa dhehnaa one waxaa igala mid ahaado the strong agree, two waxaa igala mid noqoto agree, three disagree, four neutral. Okay, saasaa u sameynaysaa. Haddaba aan hadda iska sameeyey, laakiin waxaa ku khasban tahay questionnaire-kaada qaabka u kala horeeyaan: one strong agree, two agree, three neutral. Saasaa ku wada macnaha, saasaa ku sameynaysaa. Okay, saas markaa u sameysid, okay, ilaa markaa soo gelisid, haddii aan wax ka tagin waa kusoo daraysaa, waa kusoo darsi kartaa. Marka ilaanta aad sameysid, tan kalena sidoo kale aad dhahaysaa. Okay, hadda waxaa noo diyaaray laba su-aal, laba variable ama laba question ayaan sameynay, datadooda aan gelinay. Only waxaad ku samey datada markaa gelisid, waxaa imaanaynaa, maadaama datada aan diyaarsanay, declaration aan ku sameynay, hadda waxaan awoodnaa inaan datada aan gelino, data entry aan sameyno. Hal qeybaa kasoo tagnay, qeyb hal qeyb ayaan soo xalinay oo ah declaration variable. Okay, qeybtaan imaano data view. Data view waxaa noo habaysan laba variable oo ah gender equation, equation one. Laba su-aal noo habaysan oo ah su-aasha koowaad oo ah gender oo section A ahayd iyo equation one oo section C ahaa. Okay, tan aan imaano marka, one and two, one aan dhahno, two. Meesha data one aan dhehayna waxay noo fududeynaysaa meeshaan hadda one bisa dhowna bisa one enter dhahooya. Haddii laakiin haddii aan meesha one aan kasoo gelinayn, waxaa ku khasbanaan lahayn inaan dhahno meel inaan wada qornaa ku khasbanaan lahayn. Okay, hadda laakiin waxaa noo fududeynaysaa hore ayaan micnaha usoo programminay. Two bisa dhahayna, enter, one enter, one enter, two enter. Meeshaan laba laba gelinay, one. Okay, hadda waa kana. Haddii lacag laga yaabo inay meeshaan kaa saan, inay saan camal kaa tahay, saan camal haddii kaa tahay, waxaas inta imaanaysaa, saasaa ka dhiganaysaa. Okay, qaybta su-aalaha aan imaano. One, two, one, one, two, three, four, four and three, four, four kale, one. Meeshaan waan ka dhig.
Okay, hadda waa data entry 10 qof. Waxaa dhan tusaalaha sample aa qaadanay oo ah questionnaire inuu ka kooban yahay 10 qof. Dabcan questionnaire waxaa laga yaabaa inuu ka badnaado questionnaire-kaada 40, 60 inuu yahay, inta number uu yahay. Waxaa laga yaabaa 40 qof inaad kasoo buuxisto questionnaire-kaada, ilaa 40 aa wadaysaa. Marka haddana kan example ahaan ayaan ku bixinayaa, ilaa 10 ayaan geeyey. Okay, markii ilaa inta aad sameysid variable view, markii aad variable kasoo declare datadan aad gelisid, only waxaa noo dhiman bis analyze inaan ku sameyno, aan ka dhigno sida saan camal, aan ka dhigno tablekii iyo chartigiisa oo iswata inaan u habeeno. Marka u habeyneyno, maadaama aan data soo gashano, waxaa imaanaynaa analyze ayaa imaanaya, descriptive ayaa ka dooranaysaa, waxaa kasii dooranaysaa frequency. Okay, laba question, laba su-aal ayaan soo habeenay, datadooda macala soo wax dhan soo dhamaystirnay. Only waxaan rabnaa bis inaan analyze ku sameyno. Labadooda hamar waa soo wadageli kartaa, laakiin hal xaba hal inaad soo gelisaa qurux badan. Okay, kan noo soo geli. Okay, noo door inta statisticskan. Waxa dabcan wax muhiim ma ahan, ma loo baahnana micnaha chapter 4 inay ka muuqdaan. Haddaa rabtidna waa ku tusi kartaa mean, medium, mean, medium iyo minimum, maximum, variation waan ku dari karnaa, laakiin wax loo baahan yahay ma ahan. Chartskan imaw, bar chart waxaan ku dooranaynaa qeybtan oo ah bar chart. Bar chart dabcan, bar chart iyo pie chart. Pie chart waa circle, bar chart waa micnaha taagtaag, micnaha in lemon taagtaagan inaan habeeno. Okay, maadaama kan uu kooban yahay male iyo female uu kooban yahay, bar chart aan qaadano. Okay, formatkan wax muhiim meeshan ku jira, ascend, descending, ascendigaas iska daay. Okay, stylekan isagan wax maanta laga sii dooran kara ma jiraan. Okay, isagan wax saas u muhiimsan as dhihi karo ku jira ma jiraan. Okay, marka laanta aan sameyno, okay aan dhehnaa analyzing, asaa taxliil analyze ku sameyno. Waa kana. Marka hadaata qaybta ku dhahay waa inta badan ma loo baahno, waa qaybtan mean, median, mode, standard deviation, variance. Qaybtan wax looga baahan yahay malahan, laakiin waa la iska reebaa inta badan, tickta waa laga qaadaa. Waa kana. Marka hadda wuxuu sameeyey gender of respondent, male meeqa waaye? Sideed qof, femalena laba qof, 80%, 20%, ayadoo pie chart ahna waa kana. Okay, uu ku sameeyey softwarekan kaa saacida qaab fudud inaa waxa analyzing interpretation aan ku sameysid. Okay, saa markii uu kuu soo saaro, waxaad sameynaysaa kanaa soo copy garaynaya, copy aa soo dhaanaya, Wordka imaanaya, chapter 4, chapter 4 ane. Okay, chapter 4 markuusaan kuu diyaarsan yahay, horaa wax kale ka jireynaya. Chapter 4, chapter 4 samaan ala noo saar, noo weynay intana kan waa soo kobiyeynay, soo kobiyeysa kan copy soo dhaha, inta imaaw, inta paste ku dheh. Saa ujeedin, tableka waa noo soo kobiyeysa sooma soo qaadanay, Wordka soo dhiganay. Inta aa imaanaysa meeshaan, control L aa dhehe, soo geeskaas u taga, micnaha dhanka leftiga. Waxaa dhehnaa kabacdi table 4 point, table 4.1, maxaa yeele waa chapter 4 tablekii koowaad. Waa kana. Saa markuu yahay, maadaama tableka aan soo qaadanay, waxaana ku khasban tahay in chartigiisana aa hoos geysid. Table iyo charta is wataan. Okay, chartkan noo soo qaba, isagana noo soo copy gareey, inta soo dhig isagana. Okay, wuu weyn yahay. Markaa rabtid inaad yareysid, dabcan hadduu kaa diidaa inaad yareysid, daa yareeno, asagana waan qaaqaab ma lahan. Lacala hadduu kaa diida, hadduu nigi lacala hadduu kaa diida, inta imaanaysaa, waa imaanaya, in front ayaa ka dooranaya. In front markaa ka dooratid, waa yarey kartaa si rabtid, meesha rabtid uga qaadan kartaa. Okay, waa kaasaan table iyo chartigiisu is wataan. Haye, su-aashaas koowaad saasaa uga bax. Micnaha hadhowta waxaa kaaga dhiman bis inaad aadid numberska male ilaa intaasay ahaayeen, qaab noocan camala inaad u sameysid, qaab saan camal inaad u sameysid hadhowtii. Table 4.10 indicate waxaa caddeynaya the respondent of a kan camal single iyo waaye, kan nagey, ha ka nagey, maadaama male iyo female. Waa kana most of respondent way are male ay ahaayeen. Waxa ugu badan ee questionkan iisoo jawaabeen ama ii bubuuxiyeen waxay ahaayeen 30% ilaa intaas. Warkaana camalaa soo qaadanaysaa. Marka warkaana inta soo dhigaysaa, warkaan ujeedada soo koobiyeyne, inta soo dhiganaysaa. Meeshaan waxaa loogu talagalay interpretation tablekaas. Okay, markaas dhahdo waa kana. Marka tablekii waa kana soo la turjuman, interpretation lagu sameeyey waa kana, chartkiisana waa kana.
Okay, su-aasha koowaad saas usoo baxnay, dhammaantood saasa uwada sameynaysaa. Haye, su-aasha labaad noo diyaarsaneed, bal aan sameynaya ayadana. Kan waan ka dhamaysana, cancel naga saar, noo dheh, ii save garan dheh. Intii kee marka. Haye, analyze aan dhahno, descriptive aan kasii dooranaynaa, frequency. Okay, kan waa ka dhameyna soo kan datiis wixii aan waa dhamaystirnay. Okay, remove naga dheh. Waxaa noo soo gelisaa su-aashaa noo soo geliya. Okay, kan markaa soo gelina ayadana statistics kan imaanayna. Oo kan waa aragnay inay wax noo soo kordhinayn, looma baahnayn. Tickta ka qaad sida nooga soo muuqanba meeshan waay. Okay, continue dheh. Kan chartka imaaw. Kan maadaama bar chart aan ka dooranay data circle aan oo ahay kan, laakiin bar chart aan ka dooranayna. Okay, inta kale sidii leewaay interpretation aan sameynaya. Marka waa kana strong agree, disagree, strong agree meeqa waaye? Afar qof. Agree labo qof, disagree labo, neutral labo. Okay, tableka soo copy garanaya sidii kii hore, copy isagana inta imaanaysaa iyo inta paste dhehna. Okay, tableka maxaa waaye? Table 4.4.2 waa tableka labaad. Okay, tableka markaa usoo kobiyeysid, waxaa soo qaadanaysaa tableka, waxaan kasoo qaadanaysaa haddana chartkiisa soo qaadanaya. Waa kana, copy soo dheh isagana, copy. Waa kaasa tablekii, waa kana kor. Inta waxaa ka dhiman interpretationkii, inaad interpretation ku sameysid. Tableka noo soo qaad, inta in front ka dhig, soo kor u tago. Waa kana, hoostana gey, yaray asaga dhamaashiiskiisa iska yaray. Waa kaasa marka tablekii chartkiisa waa kana. Dabcan inta dhanka nashqada iyo dhanka quruxda waa laga qurux badan yahay SPSS. Waxaa ka fiican Excel. Excel ina ku samaystid, Excel micnaha qurux design qurux badan uu leeyahay. Markaa rabtid Excel in la aado, tusaale ahaan, waxaa qabanaysaa tablekana soo copy garaynaya. Markaa rabtid designka hadduu ku qancin, designka qurux badan aragtid, intaas kana soo copy garaynaysaa, copy soo dheh, Excel imaanaya. Markaa imaad intaa paste ku dheh, paste markaa ku dheh, ilaa intaan highlight saaranay. Ilaa inta highlight markaa saartid, insert ayaa imaanaya, waxaa ka dooranaya qaybtan, kanaa kasii dooranaya marka. Okay, markaad dooratid, designadan tiraduna kusoo bandhigaa. Design ku qanciyaa ka qaadanaya, kan camal kii ku qanciyaa ka qaadanaya. Tusaale kan markuu ku qanciyo, way badan yihiin, ilaa intaa soo furanaya qaanadan. Kan camal haddaa rabtid ka qaadanaya, ama kan adba kii ku qanciya adi kan. Okay, soo copy gareyso, bedelka kan ku bedel kan, maadaama uu ku qanciyo kan iskaga bedel bedelkiisa. Okay, saana sameynaysaa. Dabcan su-aalaha dhamaan saas ayaa u sameynaysaa, interpretation qaabkaas u sameynaysaa, wuu fudud yahay. Labadan xaba, labada su-aal bis hadda soo geliyay meeshan, laba su-aalaha interpretation ku sameynay. Inta kalena waa sameyn kartaa, hal mar soo wada gashanaysaa, hal mar ayaa interpretation ku sameynaysaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad, waa ku mahadsantihiin ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin kanaalkan. Isku day inaad subscribe saartid, la wadaag asxaabtaada videogan. Waad mahadsantihiin. Thanks for a lot.